Maanta deegaanka Hodan ee degmada Garbadadar si rasmiya loogu caleema saaray suldaanka guud ee deegaanadaasi, Suldaan Cismaan Ducaale Dirir, oo ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland. Xafladda caleemasaarka ayaa ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay wufuud dhaqameedyo kala duwan oo ka kala socda dalalka Jabuuti iyo guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada oo munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa waxay si rasmiya usoo dhoweeyeen suldaankani cusub ee maanta la caleema saaray. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi daahfuray gudoomiyaha degmada Garbadadar, Cabdi Cabdilaahi Kaluule. Dhanka kale waxaa xaggaasi ka hadlay afhayeenka hoggaan dhaqameedka kala duwan ee beelaha Abreyn.
Dalladda ugu sarreysa ee beelaha Cismaan Muuse ee loo yaqaan golaha dhaqanka beelaha Cismaan Muuse, markii ay muddo ka shaqaynaysay sidii loo dooran lahaa suldaan, waxa ay dooratay Suldaan Cismaan Ducaala Dir. Waxaa Cismaan Muuse ka dhashay, sida taariikhda inbay dadka ay hayso, halyeygii Geeska Afrika, Imaam Axmed Ibraahim Axmed Cigaal Cali Cismaan Muuse, oo loo yaqaano Imaam Axmed Gurey. Waxa uu ku dhashay Imaam Axmed Gurey meesha loo yaqaano Aashacaddo. Aashacaddo, Caashacad baa la odhan jiray gabadhaa walaalay ahaayeen Axmed Gurey. Caashacad baa magaceegu ahaa, Aashacaddadana waa loo bedelo, carabkun baa la baydhay. Caashacad baa la odhan jiray, waxayna walaala ahaayeen Axmed Gurey.
Sidoo kale waxaa xaggaasi ka hadlay hoggaan dhaqameedka kala duwan ee gobolada Somaliland, iyagoona si rasmiya u soo dhoweeyey suldaankani cusub ee maanta la caleema saaray.
Way suldaan, saaxada ku soo dhowow. Wax badan baanu wada hadlaynay, wax badan buu tilmaanaa Suldaan Cismaan, wax badan buu diyaaradduun saaraa, maantaad soo caga dhigatay.
Waa brofesor, aad baa loo asiibay, waa garabkay, waa soo dhawaynaynaa.
Uu hadhsanayay baa tahay, waan kuu ducaynaynaa. Curadkii haddii laygu sheegayna, anigoo curadnimo ku hadlaya, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, waanad mahadsan tahay.
Laga soo sheekeeyey sida uu maaragtay awalba u shaqaynayey, maanta inuu ii soo kordho garabkayga noqdo, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ii sharaf gaara, aniga si gaara ayay sharaf iigu tahay.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xubno matalaya hoggaan dhaqameedka beelaha Ciise iyo Canfar ee dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, iyagoona soo dhoweeyey ayaa waxay sheegeen.
Dadkii halkaa yimid oo dhan waa mahadsan yihiin. Waxaan mataqaanaa aan ku taaniyadinayaa anigoo la socday wafdigii Jabuuti ka yimide, sidaabaa igu soo sharifay, saabaan usoo raacay. Waxaan halkan aan ka arkayo.
Sultaan Cusmaan Ducaale waan la joogaa, waa sharaf weyn, waa inuu yani caadadeeni isku dad midaan nahay, isku diin, isku caada.
Sidoo kale waxaa xaggaasi ka hadlay.
Waxaan suldaan kuu sidaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka salaantoodii suldaannimo ay kuu aqoonsadeen inaad suldaan tahay oo suldaan tahay Somaliland ayaan kuu sidaa, iga guddoon.
Waxaan kaloon aad iyo aad halkan annaku u bogaadinaynaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo dhammaan golaha wasiirada iyo agaasimayaasha ay magacaabeen. Waxaananu leenahay beeshani waa beeshii xisbiga Kulmiye la halgantay.
Miisaanka agtiisana ku culus, bini aadamkana ku culus, Allah kugu asturo baanu ku leenahay. Waa kuu ducaynaynaa, dhammaan ka soo qaybgalayaashana waa mahad celinaynaa, ka gobol ahaan iyo ka mas-uul ahaanba aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey islamarkaana u mahad celiyey dhammaanba bulsho weyntii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay suldaanka maanta la caleema saarayey ee Suldaan Cismaan Ducaale Dirir ayaa waxa uu sheegay.
Keligii noole. Markaa waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ducada inoo aqbalo maanta. Salaadiintii, culammadii dhammaan waxaan ka codsaynaa inay noo duceeyaan intayadaa meesha wada degta min bari ilaa galbeed, in Ilaahay isku keen walaaleeyo.
Wixii tegina Allah inaga saaro, Ilaahay ha inaga aqbalo.